Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, waa mar kale iyo maadadeeni geography ee fasalada saddexaad ee dugsiga sare, ood si toosa ugala socotaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Raadiyo Hargeysa. Waxaynu ku jirnay chapterkeenii toddobaad oo ahaa entrepreneurshipka. Marka casharkani wuxuu noqon doonaa, insha Allah, casharkeenii shanaad ee chapterkan, ee chapterka toddobaad casharkiisii shanaad. Xiisadii ugu dambeysay waxaynu soo qaadanay waxyaalaha sababaya businesska in lagu fail garoobo ama in lagu guuleysto, oo aynu nidhi success of the business waxaynu ku define garaynay, oo aynu nidhi laba dhinac baa laga eegaya: in constant profit uu jiro oo ah faa'iido joogtaa, oo haddii faa'iido joogtaa la helayo waxaa la garanayaa in meeshaasi ay jirto dee guuleysi. Qodobka kalena wuxuu ahaa inuu ka eeganay xagga scaleka, oo meesha haddii ishaba lagu garto in kobac koritaanu jiro, oo inanka ilahayn haddii goodhi ka bilaabay, haddana jiingad, haddana daarda, caqligaagaad ku garanaysaaba inuu ninkani guuleysi uu leeyahay ganacsigaas. Waxyaalo badanna way sababayeeno, ama qofkaasoo fikrad ganacsi oo fiican doortay ha haato, ama xidhiirku customerskiisa lalahaa ha lahaato, ama isagoo hab iyo strategy iba fiicana ha lahaadee. Ka kalena wuxuu ahaa business failureka, oo isaguna aynu nidhi waxaa lagu measure garaynayaa waa cessation. Marka la odhanayo businesska waa lagu fail garoobay, wuu istaagooyaanoo de shaqadii uu joojiyeyba ma jiro. Marka waxaa lagu measure garaynayaa waa inuu istaagaa isagu. Waxyaalaha sababayna waa inakii lahayn ninkii lahaayo tusaale ahaan dhintay ama go'aansaday inuu iska daayo, iyadoo creditorski iyo lacagtoodii iyo doonayba inay kala baxaan, ama iyadoo la waayeyba cid stakeholders soo gasha meesha. Bankruptcies hadduu dhaco marmarka qaarkood oo meeshaasi intay masalafto la xaraashaba oo dadkii waxgashaday waxoogii loo celiyo. Waxaasoo dhan waxay sababayeen. Maxaynu maanta dhiganna hadduu la idhaa? Waxaynu dhiganaa factors that determine business location, qodobada dooraya halka laga sameynayo ganacsiga. Oo marka la doonayo in businesska la sameeyo, meel walba lagama sameeyo. There are a lot of factors that usually determine where the business is located, halka laga sameynayo businesska qodobo. Markaa kani hadhow toole wuxuu ka mas'uul noqon doonaa locationkaasi in lagu guuleysto, iyo wuxuu ka qayb qaadan doonaa inaan lagu fail garoobo labadaba. Oo haddii meel fiican oo kale businesska loo doorto iyo location applicable ku ah, dee success buu noqon. Laakiin haddii loo doorto meel aan applicable ku ahayn, laga yaabaa business. Marka waa qodob very important ah oo aan it's usually taken into account by the entrepreneur, waana qodob ay qorshaha inta badan ku darsadaan entrepreneursku maadaama uu saameynayo businesskii. Haddaba waa maxay the location identify for the operation of a business will impact, uu saameynaya halka loo doorayo ganacsiga, meesha laga sameynayo businesskii iyo locationka loo dooraya, will impact, uu saameyn doonaa, on its success, guul in lagu guuleysto, oo failure ama lagu guul daraysto, labadaba uu saameynaya. Marka business owner must therefore consider, waa inay markaa tixgelin siiyaan oo tixgeliyaan the following factor, qodobadan soo socda, when choosing a location. Markay dooranayaan inay sameeyaan ganacsigoodii iyo meeshay ka sameynayaan, waa inay qodobadan soo socda ay qorshaha ku darsadaan, oo meel walba lagama samayn karee, waxbaa la tixgelinaya. Maxaa ka mid ah qodobada la tixgelinayo? Waxaa ka mid ah the main factors that usually determine the business location, qodobada ama factorieska ugu muhiimsan ee saameeya ee la eego marka la doonayo in ganacsi la sameeyo. Waxaa ka mid ah proximity to customer, u dhowaanshihii Customerska loo dhawaanayay waa qodob saameynaya proximity to customersku saameynaya. Marka proximity to customerku siduu u saameynayo waa waxa kaloo waynu arki doonaa. Waxaa kaloo ka mid a proximity to raw material. Waxaa kaloo saameynaya availability of labor iyo infrastructureski, kaabayaashii, kuwaasoo dhan sidee u saameynayaan? Haddaba kan ugu horeeya, proximity to customerka oo kale, waxa uu saameynaya in loo dhawaado de, maadaama customersku ay yihiin dadka looba sameynaya ganacsiga, waa in loo dhawaadayo meel access u yeelanayaan oo hadhow toole si dhib yar le ay ku gaarhayaan markay doonayaan wax kasoo iibsadaan, markay doonayaan inay kasoo noqdaan ay kasoo noqon karaan. Marka that's why ganacsi walba customers u gaaruu leeyahy. Oo iminka haddii tusaale ahaan meeshaasi copy ay tahay, meelahan ama printerada ama photocopyada iyo kuwaasoo kale, dee customerka ugu badani waa ardaydii. Dabeedna meelaha ardayda iyo iskuullada u dhow oo kalea laga samaystaa. Haddii ay meeshaasi tahay tusaale ahaan gabadh ama qof nusa saace ka iibiyaba ardayda, customerskiisa ardaydu noqonaya, dabeedna waa inuu dhawaadaa. Meelaha qaar baa laakiin layskugu wada yimaadaayo, businesskaasi uu meel walba ku socon karaa, sida suuqyadoo kale. Laakiin nooca kale, iminka dukaamada iyo meheradahoo kale, dee wuxuu abli customerskiisu waa dadka, dabadeedna iyo xaafadaha dhexdoodu aada ugu soconayaan. Waxaa ka mid oo kale, laakiin haddii aad iminka spare part oo kale xaafad dhexdeed dee waxba loogama samayn karo, maadaama aanay dadkii badanka spare part iyo waxa aanay u baahnayn. Marka qodobka muhiimka waxa weeyaan u dhawaanshaha customerskaaga, meelay kaa soo gaari karaan si dhib yar leh. Waa qodobka labaadna waa proximity to raw material, u dhawaanshaha raw materialkii. Welibana warshadaha iyo manufacturing industrieska aadka waaweyn oo kale, xilliyada qaar bay shardi tahay in loo dhawaado raw materialka. Oo waxaa jira wax la yidhaahdo material index, MI. Material indexka waxaa lagu helaa oo la isku qaybiyaa badanka raw materialkii oo dhan ama iyo finished productgii intii hagaagtay, intaasaa la isku qaybinaya. Raw materialkaasi ama shaygaasi markii hore intuu leekaa, inteebaa ka hagaagtay, waa ratioda uu isagu leekaa iyo inta ka hagaagaysa iska noqonayaan. Markaa saddex qodob halka ka soo bixi oo Weber oo kale, ninka economistka ayaa develop gareeya Jarmalka ahaa oo eegay least cost locationka ayuu kala soo baxay, halka ugu jaban ee warshada la dhigi karo. Qodobkan buu kala soo baxo, raw materialkii ama shaygii oo dhan intuu ahaa iyo waxa laysku qaybinaya intii ka hagaagtay. Deedna saddex wuxun baa soo bixi. Waxaa soo bixi in material indexku uu ka yaraado 1 iyo material indexku inuu ka weynaado 1 iyo material indexku inuu leekaado 1. Waa saddexdaa ayaa soo baxaysa. Markaa saddexdaasaa lagu xisaabtamayaayo, haddii imika raw materialkaasi intuu leekaa iyo intii ka hagaagtay baa ayaa laysku qaybin, dabadeedna goormuu ka weyn 1 soo baxaya? Marmarka qaarkood baa inta badan ay xumaanaysaa. Markaasoo kale maxaa shardiya? In warshaddu meeshaa macdanta laga soo qodayo la duldhigo. Oo imika waxaa ka mid a dhagxanta biraha laga sameeyo kale ama aluminiumka ama kuwaasoo kale ha noqdaan. Haddii la doonayo iminka in la process gareeyo, dee suuqana lagama dhigayo warshadii, dhagaxiina lama soo qaadayo oo nool badan baa ku kordhayo, hadhow in badan baa xumaanaysa. Laakiin saani taasi u dhicin, waxaa la samaynaya warshadda dusheedaa la degaya, deedna halkaasaa wixii xumaaday oo dhan lagaga imanaya, intii hagaagtay la process gareeyey ayuunbaa hadhow magaalada la keenaya. Markaa badanka hadday 1 ka weyntay, material indexku 1 hadduu ka weyey, warshadda waxaa la dhigaa raw materialka dushooda. Waxaa soo gelaya warshadaha, ama ha noqdaan dhagxantii biraha laga dhiganayay ama ha noqdaan beerihii iyo waxaasoo dhan. Oo iminka qamadiga oo kale, daqiiqda warshadda daqiiqda laga sameynayo, dee maaha in magaaladana warshaddii laga dhigo, beertiina ay ahaato meel fog oo hadhow lasoo qaado wixii isku wada jira ilaa balkiiyo ku jira. Laakiin maxaa dhacaya? Waa la duldhigaya warshadda, deedna waa lagaga imanayaa si costka uu u yaraado. Halkaasaa lagaga imanaya wixii aan loo baahnayn, intii la hagaajiyey unbaa suuqyada la keensanaya. Goorma laakiin 1 ay ka yaraanaysaa? Waa marka in badan oo iminka warshadaha chemicalska oo kale, isagoo yar baa haddana waxyaalo badan laga faa'iidaya, waxyaalo badan buu ayaa laga helaya isagoo aad u yar. Markaasoo kale marka material indexka 1 uu ka yar yahay waa marka la dhigayo suuqa. Oo waxaa ka mid a chemical industry oo kale, in yaroo chemicalisa ayaa loo isticmaali karaa waxyaalo aad u badan. Marka waa lasoo qaadanaya, suuqaa la keenaya warshadii.
Marmarka qaarkood baa wanay leekaanayaano ay isku dhowaanayaano. Waa warshadaha badanka xilliyada qaar baa ay aada isku dhow yihiino. Labadiiba haddii warshada dusheeda la dhigo iyo haddii suuqa la dhigo, labaduba waa same. Marka raw materialku marmarka qaarkood baa waajib ay tahay in la dul dhigo warshada halkaa macdanta laga soo qodayo ama raw materialka laga sameynayo, waxaa alaabta qidhina laga dhiganayo. Marmarka qaarkood bay tahay in suuqa laga dhigo, marmarka qaarkood baa labada kala doorto. Marka qodobka kale ee saameynayana waa availability of labor, welibana skilled, oo dad aqoon waxaan garanaya. Haddii meesha aad ka samaynaysid ganacsiga ay jiraan ayuunbaad samayn kartaa. Haddii meeshaasi aanu lahayn ama aanu jirin dad garanaya waxa aad ganacsiga aad bilaabaysid, way adkaanaysaayo kuma. Marka meeshaad ka samaynaysaa waa inay joogaan dad waxaa garanaya. Waxa ugu dambeeya infrastructureski, kaabayaasha waa inay jiraan, oo wadooyinkii baa soo gelaya, bridgeyadii baa soo gelaya, waxyaalaha badan infrastructureski ka saameyn kaabaya hadhow toole dee warshadaada ayaa saameynaya. Marka la doonayo in warshad meel ama ganacsi meel laga sameeyo, warshad oo keliya maaha, de noocu doono ganacsiga hasaado ama product soo saaro ama ha soo saaraba service ha qabanaya, waxaa la eegaya customerska inuu u dhowdahay gaari karaan. Waxaa la eegaya raw materialskii oo marna ay shardi tahay in la duldego, marna laga fogaan karo. Waxaa la eegayaa meeshaas in shaqaalihii ha laga samaystay ma garanaya waxana ma joogaan. Waxaa la eegaya infrastructureski. Marka proximity waa u dhawaanshaha raw materialka, availability to suitable labor supply, shaqaale ku habboon, iyo adequate infrastructureski, kaabayaashii ku filan, wadooyinkii iyo waxaasoo dhan baa soo gelay. Qodobka ku xigaa waxa weeyaan functions and strategies of entrepreneur, shaqada functionska and strategy of entrepreneurs, waa shaqooyinkii iyo istratejiyadii uu sameysanayey ninkaa ama dadka entrepreneurkii. Functions and strategies of entrepreneur, waa entrepreneurski, waa maxay shaqadoodu iyo hababkeebay shaqadooda strategy noociyay ku qabtaanay ku sameeyaan? Marka waxaynu ku horreyn doonaa functionska. Horta shaqada ay qabtaan entrepreneurku waa maxay? What are the main functions of the entrepreneur? And entrepreneur is typically in control of commercial undertaking. Badanka waxay xil qaadaan dee ganacsi, oo ragga entrepreneurka waxay qabanayaan waa ganacsi iyo inay xil qaadaan ganacsi. Directed three main factors, iyagoo welibana tilmaamaya oo hagi doona saddexda waxee hadhow tole la doonayo inay businesska iyo fursadaha ganacsi fiicnaysiiyaan. Oo saddexda ugu muhiimsan ee culayska saaraan ay qabanayaan waa maxay entrepreneurku? Waxay direct gareeyaan human resourceski, oo human resourcesku waa shaqaale, dadkii baa soo gelaya, dadka laftigoogay direct garaynayaan, u shaqaynaya. Financial resourceski, oo adduunkii iyo maalkii iyo lacagtii ay ku shaqaynayeena, iyo material resourceskiyo physical resourceskiya wixii ay ku shaqaynayeen. Markaa saddexdaasay badanka waa waxyaalahay qabtaan. Markaa raggan entrepreneurka shaqadooda koowaad waa maxay? They usually direct the three main factors of production that are required to exploit a business opportunity. Saddexda badanka soo saara fursadaha ee hadhow toole ganacsiga kobcinaya, hadday noqoto dadka laftigoodii, hadday noqoto adduunkii ay ku shaqaynayeen, hadday noqoto materialkii iyo physical materialskii, qalabkii ama dhismi wixii ay ku shaqaynayeen. Shaqo labaadoo kale ay qabtaan waa maxay? They act as the manager and oversee the launch. Waxay badanka maamulaan, iyagaa maamulaya oo isla markaa tilmaamaya oo supervise garaynaya dee sidaa ay u socoto ganacsigoogii. Marka iyagaa entrepreneurka qabanaya ganacsigiisaasi siduu u socdaa, iyagaa markaas monitor garaynaya ama supervise garaynaya, iyagaa marba eegaya siduu ku bilaabmay iyo siduu u socdo. Waa shaqo labaad ay qabtaan. Shaqo saddexaad ay qabtaan waa maxay? Entrepreneurshipku maadaamuu yahay processka individual ama team wada socdaa ay u dooranayaan oo u bilaabayaan fursado shaqo, waxa badanka ay sababaan and acquires and deploys the necessary resource, inay keenaan ama ay gaadhsiiyaanba. Waanay keensanayaan wixii dee ay u baahnaayeen, waanay qaybinayaan o supply garaynayaan resourceskii oo dhan ee ay soo saareen ama ay isticmaalayeen ayay gaadhsiinayaan customerskii. Dabadeedna exploitation of entrepreneurial opportunity may include, waxyaalaha ay qabanayaan ee ay isticmaalayaan entrepreneurku waxaa ka mid ah developing a business, inay horumariyaan ganacsigoogii, inay plan gareeyaan, ay qorsheeyaan, hiring human resources, inay soo kireystaan dadkii waxaan garanaya shaqaalahoogii, requiring financial material resources, iyagoo u baahan adduun iyo qalab ay ku shaqeeyaan, iyagoo provide garaynaya hab maamulid ka mas-uul noqon doonta Hadhow tola howlgalkaa ganacsi hadduu guulaysto iyo hadduu khasaaro labadaba. Markaa shaqooyinka ay qabanayaan waa inay noqdaan inay dadka iyo financialkii iyo materialkiiba ay direct gareeyaan, inay supervise gareeyaan, ay maamulaan iyo tallaabo tallaabo ay ula socotaan koritaanka iyo hawsha ganacsiga, iyo inay de iyagu qorsheeyaan oo ay horumariyaan oo ay cid hadday u baahan yihin shaqaalaha soo qaataan, oo ay adduunkii iyo lacagihii iyo wixii ay u baahnaayeen oo dhan iyagoo ay maamulaan ayay qabanayaan. Iyagoo sidoo kale inay ka mas-uul yihiin ragga entrepreneurka ka mas-uula haddii lagu guulaysto ganacsiga iyo haddii lagu guuldaraystaba, iyagaa labadaba dusha u ridanay. Waa maxay ereygaa planka? Xagga hore aynu kusoo sheegnay, nidhi shaqadooda waxa soo gelaysa functionka entrepreneurka. The usual plan businesskii bay plan garaynayaan. Planku waa maxay? This a document which describes, waa nuqul document kaasoo sheegaya ganacsigii, hadday noqoto objectiveskiisii oo ujeedada ganacsigaa loo sameeyaya, hadday noqoto target consumerskii oo ah cidda u macmiilka ay abaarayaan, iyo hadday noqoto it is financial forecast, saadaashooda iyo mustaqbalka ganacsigooga iyo de financialka ay u saadaalinayaan mustaqbalka. Intaas ayaa la yidhahdaa business plan. Waa maxay haddaba faa'iidada business plankan inuu entrepreneurku ama entrepreneurshipku inuu yeesho business plan? Maxaa ku jira oo maxaa faa'iidaa? A business plan is necessary to entrepreneur. Faa'iiduu leeyahay entrepreneurka maxaa yeelay it identifies, wuxuu caddaynaya, waa clear garaynaya, the product the business will be dealing in, waxa laga ganacsanayo. Waa nuqulka sheegayaba ganacsigani maxaa khuseeya, waa noocee, ma dharbaa, ma dhismaa, ma alaab nooceeye weeyaan, ma service ba, ma product, nooc doonaado. Marka business planka ayaa identify garaynaya nooca business ee la deal garay, dealing in laga ganacsanayo. It identifies sidoo kale business planka wuxuu identify garaynaya the consumers to be targeted by the business, cidduu abaarayo consumerka, yaa consumera oo halkan bay ku cadday cidda xitaa ay abaarayaane oo ay wax doonayaan inay ka iibsadaan oo macmiil ay u noqdaan. Marka halkan baa lagu garanaya oo iminka haddaad heshid business plan, tusaale ahaan documentka nuqulka markaad eegtidba, waxaad ka garan ganacsigii wuxuu khuseeyey, ma dharbaa, ma kabaa, ma dhismaa, ma waxaa oo halkan bay khuseysaa iyo ciddii la abaarayba. It identifies, wuxuu caddaynayaa, the resources required for the business to operate, wuxuu ku shaqaynayey. It gives the entrepreneur the parameter within which to operate, iyo intuu ka shaqaynayo parameterska aanu dhaafi karayn ee inaha uu ka shaqaynayo. Iyo sidoo kale wuxuu it enables, wuxuu ka dhigayaa the entrepreneurkii to evaluate the performance of the business, inuu evaluate gareeyo, qiimeeyo sida ganacsigiisaasi u socdo. Marka business plan is very important for the entrepreneurka. Faa'iiduu yahay documentka xogahaas oo dhan ay ku qoran yihiin in laga helayo. Waxaa ku xiga sidee loo how to conduct market survey. Waxaa jira oo ciwaankeenanu yahay how to conduct market survey, sida loo sameeyo marka la doonayo research oo kale in suuqa laga sameeyo si alaabaha looga iibiyo ama la ogaadaba alaabaha ugu mudane suuqa looga baahayay. See loo sameynaya? How to conduct, saa looga sameeyo research survey, market survey, marka la doonayo in research oo kale. Nooc ka mida weeyaan surveygu oo badanka ama cross-sectionalba dadkaa loo soo dhex maro ama si longitudinale. Waa badanka waa nooc descriptive ah oo aan ahayn noocii experimentalka. Marka la doonayo suuqa, sidii caadiga ahay research walba la sameynayay, maxaa laga bilaabaya? Problem identification. Waa inuu jiraa problem identification. Marka plan iyo waa stepskii, steps baa la raacaya marka la doonayo in la sameeyo. Maxaa ugu horeeya? Problem identification. Waa in la yaqaanaayo, la identify gareeya waxa la doonaya in xal loo helo, oo hadhow tolade problemska waxaa laga heli doonaa. Tusaale ahaan, waa waxa la doonayo in xalka loo helo. Problemsku waa wixii la doonayey in loo helo, waa where the research concerns, waa wuxuu khuseeyaba, ma dhibba, ma waxaa jirta meesha waxa alaabta nooceeda la doonaya in la bedelo oo customerska la doonaya in la ogaado halkay ka taagan yihin. Waxaa la doonayaa customerska wax ka maqan ay u baahan yihin in lagu soo kordhiyo. Marka waa inu problem jiraa.
Without problem looma baahnaanayo de survey iyo research toona. Waxaa ka mid oo kale develop your market research plan. Develop research plan. Develop waa la plan garaynaya. Develop research plan oo markuu problemkii la identify gareeyo, haddana qorshihii baa imanaya. Qorshihii waa sidee? Waa formatka ama plankii aad ku gaadhaysay researchkaaga oo dhan. Hadday noqoto habkii aad u soo urursan lahayd xogtaada, hadday noqoto habkii aad hadhow toole aad u samaynaysay plankii, waa formatkii aad raacaysay in order to reach your research ama in order to reach your conclusion. Hadhow toole xalkaaga si aad u gaadhid. Maxay kalaa ka mid noqon doonaa oo qodobka saddexaadna, stepka saddexaadna wuxuu noqon doonaa waa in la sameeya data collectionkii. Data collection, xogtii waa in lasoo ururiyaa. Xogtaasi noocay no badanka waa inay noqotaa to relevant la ah the problemkaaga, relevant to problem, dhibaatadaadan oo objectiveska laga samaystaa badanka marka la doonayo dee data collectionka oo kale iyo marka lasoo ururinayo questionnaire-kii iyo ama interviewgii iyo objectiveskaaga laga samaynaya, ama ha noqdo datadaadaasi qualitative oo norms iyo ha noqoto ama quantitative ba ha noqoto, numbers ha noqotee, waxaasoo dhan baa loo baahayay. Waxaa ka mid ah dabeedna analysiskii. Waa la analyze garaynayaayo, then waa la examine garaynaya. Hadhow tule hababka loo examine garaynaya, ama ha noqoto hab descriptive ama ha noqoto hab inferential ama ha noqoto in percentagekii ha noqoto ama ha noqoto in la sameeyaba null hypothesiskii la test gareeyo. Waa stepta marka waxa ugu horreeya in la identify gareeyo problemka, plankii in la sameeyo lagu gaari lahaa conclusionkaaga, inaad xogtii soo urursatid. Xogtaad soo urursanaysaa way badantao, ama quantitative bay noqon ama qualitative. Marka waxay ku xidhnaan doontaa methodkaad isticmaalaysaa hadhow, hadduu noqdo questionnaire ma interviewba, noocaad samaynaysaa waxay ku xidhnaanaysaa hadba datadaadu noocay tahay oo marba waxbaa la isticmaalaya. Maxaa ku xigaya? Analysiska iyo examinkiya. Iminka waa la examine garaynaya iyo waxaa ugu dambeyn doonaa conclusionkii. Analysis and conclusion ayaa halka wada socda. Waa in la analyse gareeyo, isla markaa la conclusion gareeyo. Iyo qodobka ugu dambeeyo ah analysis and findings. Arrintaa waa khalad. Analysis and findings waay, waa la analyse garanayaa iyo findingskii iyo inaad waxaanad heshay put your research into action. Waa intaa. Maxaa uga horeynaya marka la doonayo market research in la sameeyo ama survey? First you have to identify the problem, oo waa inaad taqaanaa problemka waxa weeyaan, maxaa khaldan ama maxaa maqan la doonaya in wax ma maxaa la doonaya wax laga hagaajiyo. Haddaanu problem jirin, research iyo marketing research ama market survey looma baahnaanayo. Maxaa ku xiga marka taqaanid problemkii? Waa inaad develop garaysaa research plan. Planku waa formatka ama qorshihii aad doonaysay inaad ku gaadhid in order to find out your problem or in order to solve your problem, research problem. Maxaa ku xiga haddana? Data collectionki. Waa inaad xogta soo ururisaa. Xogtanaad soo ururisaa waa inay noqotaa relevant to problem, to the problem kan relevant laha, oo marka la sameynayo xogtii hadhow tooley waxyaalaha laga samayn doonaa waxay noqonaysaa objectiveskaaga iyo research questionka. Marka waa inay xogtani tahay problemkaaganun, ama quantitative oo number ha noqoto ama qualitative oo norms ha noqoto. Iyaday xitaa ka iman doonaan methodka loo isticmaalaya, ayada questionnaire or interview. Waxaa ka mid ah analysis and findings. Dabeedna waa la examine garaynayaayo. Analysisku ama ha loo isticmaalo percentagekii waxa descriptivekii ha loo isticmaalo ama inferentialkii iyo kii null hypothesiska la test garaynaya ha noqdo, kuwaasoo dhan. Maxay kalaa ka mid ah? Waxaa ugu dambeynaya put your research into action. Conclusionkii markaad heshid, adaa dabeedna imka tallaabo qaadayo, researchkaagii baad ka dhigaysaa oo wixii aad heshay ayaad u bedelaysaa action. Intaas markaa waa maxay? Intaas waxa weeyaan sida loo sameeyo market research. Dowladdu door intee laag bay ku leedahay inay samayso suuq iyo environment ku habboon ka ganacsiga? Waa ciwaankeena casharka ku xiga. Dowladda laftigeeda way ka qayb qaadanaysaayo inay samayso meel iyo environment ku habboon in laga ganacsado ama business laga samaysto. Waxay soo gelaya structure of taxes which forms revenue. Dowladdu hababkay u saameynayso ama suuq u samaynayso dee degan ama aan fiicnayn waxaa ka mid noqonaya cashuurihii oo kale. Xilliyada qaar baa laga yaabaa dowladdu inta cashuurta taxeska ay jebiso, dabeedna maxaa dhacaya? In dad badan ganacsi ay bilaabaan.
Dabeedna dakhliga laftigiisi uu kobco. Xilliyada qaarna maxaa dhacaya? In dowladda laftigeedu cashuuraha inta la qaaliyeeyo si shay oo kale meesha looga saaro, dabeedna uu ganacsigii hoos u dhaco. Markaa dowladdu hababka u saameynaysa cashuurtii oo kale ayaa kamid. Waxaa ka mid oo kale employee rights and protection, shaqaalaha xuquuqdoodii iyo ilaalintoodiiba. Dowladdu iyadaa ka mas-uula inay xaqa shaqaalaha ay ilaaliso, oo idinka arkay iminka Somalilandba qof shaqaale ah haddii uu de ka cabanayo ciddii u shaqaynayay, wuxuu u tegayaa markiiba dowladda ayuu ka ashkate u tegaya. Marka waa maxay? Iyadaa ilaalisa employee rights and protection, xuquuqda protectionka laftigooga na way iyadaa badbaadinaysa oo ciddii dhibaateyn lahayd ama wax yeeli lahayd. Waxa dowladdu ay u ilaalisaayoo kale investors rights and protection, dadkii maalgeshiga sameynayey xuquuqdoodii iyo badbaadintoodiiba. Oo iminka DP World oo kale, DP World dee waa dadka investorska iyo dad badan oo kalea jira dee ama companiyo investment ku samaystay Somaliland. Yaa xuquuqdooda ilaalinaya oo badbaadinaya oo mas-uuliyaddaas ay saarantay? Waa dowladda. Marka dowladdu maxay kala ilaalinaysaa? Investors rights and protection, xuquuqdii dadkii maalgashiga samaystay iyo oo DP World oo kale iminkaa kuwa ugu badanee dee maalgashiga Somaliland ku samaystay waxay ilaalinaya xuquuqdooda iyo ilaalintooda iyo ammaankoogaba dowladda. Consumer protection and safety, dowladdu waxaa kaloo ka mas-uultay macmiisha laftigooda inay ilaaliso, consumerkii iyadaa protect garaynaysa oo badbaadinaysa si aanay dhib ugu dhicin. Oo waxyaalaha ay ka badbaadin karto waxaa ka mid a protectionka. Waxay u ilaalinaysaa iminka shay ay soo iibsadeen oo kale macmiishaasi, marka guaranteega la eegayo, damaanada ashyaada lagu qoro, iminka shay oo kale haddii ay ama dhib ka timaadaba macmiishu ay soo iibsadeen amaba markan ay iibsanayaan laftigooga de inaanay dhibaato soo gaadhin. Waxaa kaloo ka mid a creating and enforcing contract, dowladdu inay contract saxeexdo wixii ay creating and enforcing contractskii oo dhan. Dowladda ka mas-uula contractyada shirkadahan ama kambaniyadiina ay samaynayaan. Waxa ugu dambeyn doona importance of entrepreneurshipka, faa'iidada entrepreneurshipka. Aynu nidhi waa process of startup business, waa bilowga la bilaabayo ganacsi, inta fikrad lala yimaado dabeedna khatarta loo bareerayo, dabeedna ganacsi hadhow toole dee loo bila lagu guulaystay habka loo bilaabaya. Maxaa faa'iidada haddaba ay leeyihiin? Ama small ganacsigaas ha noqdo ama large ha noqdo ama social ha noqdee, maxaa faa'iidada ku jirta? Oo faa'iidada koowaad uu leeyahay marka waa importance of entrepreneurship. Entrepreneurship is important to an economic in the following ways. Kuwan soo socda ayuu faa'iido u leeyahay, dhinacyadan soo socda ayuu dee bilowgaa la bilaabayo ganacsigu faa'iido ka yeelan. Maxaa ka mid ah? It creates, wuxuu abuurayaa, employment both directly and indirectly, si toos iyo si aan toos ahaynba. Laga yaabaa qofkii hal abuurkahaa ee shaqada bilo ganacsigaa bilowday isagu si toosa uga helaya, laakiin qofka dad badan baa jiro dee u shaqaynaya qofka, iyaguna waa maxay? Way kusii daba nool yihiin. Oo hadduu bakhaar furto, intaasoo qof baa laga yaabaa kaariyoonaa, waashmaano, shaqaale badan baa kusii daba nool. Marka waa ganacsiga faa'iidadiisa koowaad waxa weeyaan in fursado shaqaa laga helaya si toos iyo si aan toos ahayn. Maxay kalaa ka mid a faa'iido labaad? It improves people standard of living, wuxuu kobcinayaa ganacsiga marka la bilowdo tayadii nolosha, isagoo ka dhigaya by enabling them to earn income from employment. Qof walba inuu meeshaa yar u leeyahay ama meel shaqadaa u bilowday inuu dee wax ka helo oo ku noolaado tayadii. Markaa dalalka adduunyada imika horumarsan sida Maraykanka oo kale small businesska ugu badan. Waxaa ka mid oo kale it facilitates, wuxuu fudaydinayaa, the use of local resource which otherwise would be left idle. Khayraadkiiba aad loo isticmaalaya marka warshadihii iyo ganacsiga uu bato, resourceski oo dhan baa la isticmaalaya. Haddii aanay warshadahaas iyo ganacsiyadaha la bilaabaya aanay jirin, waa laga tegi laha oo cidma isticmaasha resource. Waxaa ka mid oo kale ganacsigii inuu kobco ayaa kor oo dalka ganacsigiisii oo dhan, maadaama goodska iyo serviceka ay bateen, de uu kobcaya dhaqaalihiisii. Waxaa kaloo ka mid a wuxuu u noqonayaa meeshan meel ay kusii tababartaan, oo qofka iminka bakhaar ama meherad kale ka shaqeeya wuu la qabsanaya mustaqbalka isaga laftigiisu miduu leeyahay markuu samaysanayo, isagoo soo hafta baxay oo fahmay wax ayuu bilaabanaya kuuu leeyahay. Waxaa ka mid oo kale alaabo kala duwan iyo adeegyo kala duwan baa dalkii laga helaya oo consumerku ay isticmaalayaan. Iyo qodobka ugu dambeeyo, it encourage development of infrastructure, kaabayaashii baa xitaa horumaraya, hadday noqoto wadooyinkii, hadday noqoto bridgyadii, waxaas oo dhan. Halkaasaynu ku joojin doonaa, ardayay. Waxaa halkaa inoogu dhammaaday chapterkeenii toddobaad ee form threega entrepreneurshipka. Waxaa laydinka rabaa inaad idinku, hadduu la idhahdo, aad u akridaan. Waxaana si toosa ugala socoteen TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,